Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa programmingka. Nasiib darro, Soomaali ahaan ma xoogana kanaalada waxbarashada amaba way yaryihiin, saa daraaddeed waxaa yar in aad aragta kanaal dadka kala talinaya dhanka waxbarashada ama bixinaya cashara. Maantidan wax cashir ah ma bixinayna, laakiin waxaan isku dayi doonaa in aan intawjiihiya intiina doonaysa in ay bartaan programmingka. Waxaan inla wadaagi doonaa macluumaad guud oo mowduucan ku saabsan iyo sidii aad ku baran laheedeen. Waxaa qasab ah marka kugu horreysay aad majaalkan soo geshid ee programmingka ah in ay kaa hor imaan doonaan caqabado iyo arrimo badan ood fahmi weysa. Lagana yaabo in ay kugu sababaan in aad iska dayso programmingka oo dhan. Sababtuna waa aqoon yarida dhanka kaa haysato oo aadan wax badan ka fahansanayn. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa qodobo badan. Marka koowaad waxaan kaga jawaabi doonaa su'aasha ah: waa maxay programming? Programmingka ma adag yahay mise wuu fudud yahay? Maxaan u baranayaa programmingka? Faa'iido noocee ah baan ka helayaa? Marka xigta waxaan ka hadli doonaa luuqadee baan bartaa, waana maxay farqiga u dhexeeya luuqadaha kala duwan ee programmingka. Ugu dambeyntii waxaan inla wadaagi doonaa nasteexooyin aan rajeynaya in ay ku anfici doonaan inta aad ku guda jirtid programmingka. Yaanan inka ilaawin ee sidoo kale waxaan inkaga jawaabi doonaa su'aasha ah: xageen ka bartaa iyo sideen u bartaa. Marka aad muuqaalkan dhammaysatid, waxaan rajeynayaa in fikrad buuxda aad ka heli doonto programmingka iyo wuxuu yahay iyo sida aad ku baran karta. Marka hore aan ku bilowna, waa maxay programming? Waxaan ugu hareeraysan aalad television, mobile, saacado smart ah iyo wax kalaba. Waxaana nagu hareeraysan aalado badan oo nolosheena noo sahlaya. Aaladahan aniga iyo adiga waan la falgalnaa waana isticmaalnaa. Sideen ula falgalnaa? Tusaale, kombiyuutarka waxaan ka dalbanaynaa in uu furma, wuu furmayaa. Waxaan ka dalbanaynaa in uu aada website hebel, wuu aadi. Telefoonka waxaan ku dhahaynaa hebel wac oo message u dir, wuu u dirayaa. App hebel soo deji, wuu soo dejini. Waa saa. Falgalkan aad la falgalaysid aaladda waxaa kuu suurtagelinaya barnaamij mucayan ah. Marka aad ku dhufato hebel, waxaa kuu suurtagelinaya barnaamij inuu hebel ku waco. Waxaad doonaysaa in aad muuqaal daarta, waxaad isticmaalaysaa barnaamij mucayan ah oo arrintaa kuu sahlaya. Waa saa. Marka programmingka laguu sheegaya waa in aad dhistaa ama aad samaysaa barnaamij noocaas oo kale ah. Tusaale, waxaad samaynaysaa barnaamij, waxaana ku magacaabaysaa YouTube. Barnaamijka wuxuu noqonayaa website internetka ku jiro, ama waxaad samaynaysaa programming oo waxaad dhisaysaa application, ama waxaad ka dhigi in uu ku shaqeeyo kombiyuutarka si aan wax ugu xisaabina ama aan wax ugu maamulna. Ama tusaale kale, waxaad samayni barnaamij oo waxaad ka dhigaysaa mid lacagaha tirin kara. Waxaan oo dhan waa barnaamij kala duwan oo suuqa laga hela oo aad ula macaamulooto si maalinle ah adigoon ka fakarin qofka sameeyey. Qofka barnaamijtaas sameeyey waxaa lagu magacaabaa programmer. Haye, programmerkaas wax see ah buu suubin? Waa su'aal aad isweydiin karta. Aniga iyo adiga waan is affahmaynaa. Sabab maxaa yeelay aniga iyo adiga waxaan iskula hadlaynaa hal luqad, laakiin aniga markaan waxaan la hadlayaa aalad. Aaladda waa computer ama waa telefoon ama waa aalad kale. Talow sideen ula hadli karaa aaladdan? Miyay i fahmaysaa? Aniga programmer ahaan, haa, way i fahmaysaa. Waxaan awoodaa in aan u sheego waxa aan doonaya in aan sameeyo. Waxaan tusaale ahaan ku dhihi karaa: ii soo saar shaashad buluu ah, kadibna shaashadda halkeeda kor waxaad ku qortaa Facebook. Kadibna waxaa ii samaysaa laba qaanad. Qaanadda hore u bixi username, tan dambana password u bixi. Hoosna igu qor button login ay ku qoran tahay. Qofka markuu geliyo macluumaad sax ah oo diiwaan gashan oo uu ku dhuftaa login, safxaddan tus. Haddii uu geliya macluumaad aan saxsanayn, waxaa u soo saartaa waxaa iyo waxaa. Xasuusnow, dhabtii aniga waxaan la hadlayaa kombiyuutarka, waxaana u dirayaa fariimo uu fahmi kara. Fariimahan uu fahmi kara kombiyuutarka ee aan isweydaarsanayna ayaa waxaa lagu magacaabaa programming. Waa ka programmingka. Muuqaalkan hoostiisa waxaa qofka ku tustaa calaamad saan oo kale ah. Marka userka uu calaamadan uu ku dhufta, beddel midabkeeda oo buluug ka dhig. Kadibna igu dar tirada likeska aan haysta hal xabo. Like ma saartay muuqaalka? Fariid. Inakeen aan sii soconnay. Markan waxaa fahantay waa maxay programmingka, waana maxay programmerka. Laakiin su'aal baa hartay. Aniga markaan wax programminaya oo aan kombiyuutarka u diraya fariimo uu fahmaya, talow sideen fariimahaas u qorayaa? Tusaale, Waxaan doonayaa in aan ku dhahaa safxaddan soo saar marka uu macmiilka uu ku dhufto buttonkan. Talow sideen u qoraa? Ma waxaan u qoraa "Hello computer, when someone clicks here, display this message"? Talow saan miyaan u qoraa? May. Luuqadan waa luuqad markaad asxaabtaada kula hadlaysid ay ku fahmayaan, laakiin waxaan waa aalad, ma fahmaya hadalkan. Haye, sideen u qoraa? Ma waxaa jirta luqad uu fahmayo kombiyuutarkan haysta ama moobeelka jeebka igu jiro? Jawaabtu si fudud waa haa. Waxaa laga yaabaa inaad is tiraa English buu ku hadlayaa maadaama qofka soo sameeyey uu yahay ajnabi. Sax miyaa jawaabta? Maya, sax maaha. Tan waa luuqad ka mid ah luuqadaha bini'aadamka. Aaladda ma fahmayaan luuqadaha bini'aadamka uu ku hadlo. Aaladaha dunida yaalla oo dhan hal luuqad bay fahmaan. Halkaa luuqad bay leeyihiin, halkaa luuqad bay fahmayaan. Hal wax bay fahmaan oo lagu magacaabo binary code. Aalad kasta ee dunida taalla waxay fahmaysaa imaa in aad ku dhahdo zero ama one. Zero micnaheeda waa wax kasta oo sida xir, cancel, demi iyo waxa la mid ah. Waxaas oo dhan waa zero. Ama waxaad ku leedahay one. One wuxuu u dhigan yahay fur, wuxuu u dhigan yahay sax iyo wixii la mid ah. Waa samee ama ha sameyn. Zero one. Waad soo laabatay. Khalaas. Programming wuu sahlan yahay. Zero one waan bartayba programmingka. Sidaa bismiya programmingka lagu sheegayo oo dhan? Maya. Waxaan doonayaa in uu kombiyuutarka ii soo saaro shaashad nooca ah marka aan ku dhufto buttonka nooca ah. Sideen hadalkaas ugu bedeli karaa zero one binary code? Sideen ugu bedeli karaa? Waxaa lagu dhahay maya, waxba adiga ha isdhibin. Waxaan kuu sameynay wax marka aad adiga aad hadalkaada gelisay kombiyuutarka ugu turjumaya qaab ebirre iyo halhal ah oo uu fahmi karo kombiyuutarka. Tusaale, waxaa lagu dhahay marka aad doonaysay in aad userka usoo saarta risaala ama fariin, waxaad kombiyuutarka ku qoraysaa qaabkan shaashadan kaga muuqdo: print iyo laba parenthesis mise laba bracket iyo calaamadahaas oo dhexeeya. Kadibna dhexdooda waxaad ku qoraysaa waxa aad doonaysa iyo fariinta aad doonaysa in aad gudbiso. Marka aan annaga aragna in codekaada sidaan ugu talagalnay uu yahay, waxaad soo qortay uu saxan yahay, waxaan u bedelaynaa qaab uu kombiyuutarka fahmi karo. Binary code aan u bedelaynaa, ebirre iyo halhal ayaan u bedelaynaa si kombiyuutarka uu kugu soo saaray risaalada ama fariinta aad u dirtay. Tusaale ahaan, ani hadda waxaan doonayaa in aan userka usoo saara risaalo ama fariin dhegeysa "Passwordka aad gelisay maaha mid jira." Waxaad qoraysaa print, parenthesiska gelinaysaa, calaamadahaas u dhexaysiinaysaa, quotation mark oo kale. Dhexdooda waxaad ku qoraysaa "Waan ka xunnahay, passwordka aad gelisay maaha mid jira." Tarjumaha aniga iyo kombiyuutarka inoo dhexeeya wuxuu arkayaa waxaan qoray, kadibna kombiyuutarka ayuu ugu bedelayaa qaab uu fahmi karo, binary code ugu bedelaya ebirre iyo hal hal. Saa ayuuna kombiyuutarka ku fahmaya waxaan doonaya in lii sameeyo. Waxaan amray ayuu sameynayaa. Bas, intaan waa khulaaso yar oo aad u kooban oo ku saabsan programmingka si aan kugu soo dhaweeyo. Aniga waxaan doonayaa in aan kombiyuutarka wax ku dhaha. Wixii baan qorayaa qaabka luqadaas waafaqsan ee codekaas, kadibna tarjumaha ayaa u bedelaya qaab binary code ah si uu kombiyuutarka u fahma waxaan damacsanahay. Waana isku mid waxaa sameynaysa inuu yahay game, website, application ama operating system, wax walba qaabka ayay u soconayaan. Markaad i barta in aan qoro print, kadibna brackets geli, kadib quotation mark, labadaas quotation dhexdoodan aan ku qoro waxaan doonayay in aan userka usoo saara, waxaad i baraysaa sida aan ula dhaqmi lahaa tarjumaanka inoo dhexeeya aniga iyo kombiyuutarka. Waxaad i baraysaa qaabkii aan u qori lahaa amaro uu fahmi kara tarjumaanka si uu ugu bedelo binary code, si uu kombiyuutarka u fahmo waxaan sheegaya. Amaradan aan qorayna ayaa waxaa lagu magacaabaa programming language. Waa maxay programming language? Programming language waxaa weeye group amare iyo wadooyin ah aan u isticmaalayna si aan ugula hadalno kombiyuutarka si uu noogu fuliyo waxaan doonayna in uu noo qabta. Waxaana ku magacaabeynaa language, luqad, maxaa yeelay waxaan ku fahmaynaa qaabka iyo waddadii aan ula hadli lahayn turjumaanka. Waana sida luuqadaha bini'aadamka oo kale. Luuqad walba waxay leedahay hadalkeeda oo goonida. Luuqadahan way kala duwan yihiin sida luuqadaha bini'aadamka oo kale bay u kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, Englishka waxaan dhehaynaa true, Carabi ahaanna waxaan leenahay sax, Soomaali ahaanna waxaan leenahay sax.
Waa si la mid ah luuqadaha programmingka. Luuqadda Python tusaalehaan waxaan dhehaynaa print brackets quotation marks, halka C++ aan dhehayna cout. Saa si la mid ah luuqadda C#. Markaan doonayna inaan message ama fariin in aan soo saarna, ma qorayna cout sida C++, mana qorayna print sida Python. Tan waa luuqad ka duwan luuqadahaas kale oo idil. Mustalaxaadkeeda goonida ah bay leedahay. Tusaalehaan waxaan qoraynaa console.writeLine brackets quotation marks, kadibna risaaladan gelinaynaa. Luuqad kasta waa saa oo kale. Luuqad kastana midda kale way ka duwan tahay. Waxaan jeclaa inaan muuqaalkan sii wado, laakiin waxay u muuqataa inuu dheeraaday. Saa daraaddeed waxaan samayn doonaa xalqad kale oon su'aalaha dhiman oo harsan kaga jawaabi doono. Hadda waxaan kaga jawaabay waa maxay programming, waana maxay programming language. Waxaan filayaa haddaadan horey ereyadan u maqlin mise aad ku wareersaneyd in ay kuu caddaadeen. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wax un ka faa'iiday. Haddii uu wax un aqoon ah kuu kordhiyey, waxaa ku abaalmarin kartaa like iyo share. Waxaa inoo ballan ah xalqadan tan xigta ee aan programmingkan kaga hadli doono, oon inkaga jawaabi doono su'aalaha harsan, sida waa maxay sababta aan u baranayo programmingka iyo faa'iidooyinkiisa, iyo sideen ku baran karaa programmingka, xageen ka bartaa. Su'aalahaas oo dhan ayaan kaga jawaabi doonaa. Inta ka horeysa waxaan inkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.